Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Idilhaantiba saaxiibada qaaliga ee ku xidhan kanaalkayga la kasho, soo dhawaad saaxiibayaal, meel walba dunida daafeed idaacadadeeda badiga daawan. Si fadla channelka hadaad ku cusub tahay, subscribe-ta, like-ta, share-ta, commentiga intaba inoo saara. Saaxiibayaal, waxaan rabaa inaan ka hadlo Hanad oo la xidhay, laguna xidhay magaalada Hargeysa. Sidayn hore u ogeyn, Hanad baryahanba qabtaydaas u hayay iqaabta. Haddaba isagoo jeelka waxaan kuleeyay durbaan ka hortumanayay waa lagu tuuray gebi ahaantiisaba. Bal aan yaro eegno ereyadu ku hadlayay qaar ka mida.
Aqaanaan mar dowlad baan aqaanaa, Soomaaliya bes baan aqaanaa anigu, only Soomaaliya, dowlad kale aan aqoon
Somaliland.
Walaa Somaliland baan aqaanaa. I don't know Somaliland wax la dhaho haddaan idin sheegaya, wallahi billahi.
Soomaaliya.
Hadal yuu kaa tegin, hadal yuu kaa tegin. Dhegeysta niyo, ana mid baa idin sheegaya, cid kuma gudbo liintaana noqonin sa yaa xidhi karay waa hubtaa soo maaha? 2 saacadood baa ku jiray.
Anagu Liinta anaga.
Ah, ilmahaas internetka iska dhaafay, adduunyadaa laka bursan lahaaba, meel kastaa laka xiirin lahaa, kabaa laku tuuri lahaa.
Haddaba Hanad oo waxaan ku leeyahay durbaan tumanayay oo saldhigga hortiisa waxaan ku leeyahay hor seexday oo xidhayda hayay oo caannimo ka raadinayay, amba waan ku garab taaganahay geesigan dhalno habar yar guuleyso, iyo inay reerkii sharafta iyo karaamada lahaayeen ogaadeen halkan ay kasoo qayliyaan oo idhahdaan de inankaygii maxaad u xidheen intuu doonayay ayaa dhacday. Haddaba ninkii Hanad waa la xidhay, xadhigana isagaa doonayay. Anu waxaan oran lahaa welibana muddo sanad ah ha looga dhigo xadhigga, waayo xadhigga isagaa jeclaaday, isagaa doonay, isagaa I love you liintahaa, isagaa I love you Muuse Bixi xidhahaa, isagaa ciidanka doondoonanayay, isagaa waxaan oo dhan waday. Wal adduunka may dhicin nin waxa uu ku hadlayay ku hadlay, wallaahi inaanay dhicin oo billahi inaanay dhicin baan ku yiri. War ninkan waa la iska garanayay inuu doonayo in la xidho Hanad, in la xidho uu doonayay, waana la xidhay. Waan u hambalyeynaya dadkii xidhay dee, maadaamay riyadiisii u rumeeyeen, maadaamay hadafkiisii u rumeeyeen. Waxaan leenahay waad mahadsantihiin ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland, sidaas sida wanaagsan eed xilkiina amba shaqadiina aad u wadatiin waad ku mahadsantihiin. Waayo qof walbo riyadiisa waa loo rumeeyaa, qof walba riyadiisa waa loo rumeeyaa. Hanad adduunku wuxuu ugu jeclaynaya xadhigga Somaliland amba liinta Somaliland, wax kule dadka la cabsiyo inuu soo dhadhamiyo, ma macaan baa ma qaraadh baa, bal siday tahay ya. Welibana ciidanka waxaan oranaya inanka abtibaad u tihiin, waana nin caso nabaradu ay ka muuqanayaan. Bal ninka waxaan ku leeyahay wax bal waxbaa ku sameynana ninka liintuna qoosho siiyo un liinta ya. Ninkaas wallahi waajibkiisi baa la mariyey. Waxaan arkay haddaba dad yacni gebi ahaan wax allaale wixii dembi amba wax allaale wuxuu Hanad sameynayay iyo jeelku doonayay in la xidho, I love you jeelkow lahaa, ina gebi ahaanteed Xamda lagu wareejiyay. Xamda Qaali, Xamda Qaali waa gabadha soo dhaweysay Hanad, waa gabadha waxaan kuleeyahay magaalada ku haysay isaga iyo ninka la yidhaahdo Haykal. Haykalna uu xidhay sida lay sheegayo, balse laakiin Xamdi Qaali ayay dadku leeyihiin way maseyrtayoo xabsi kuwiin buu soo dhigto, Xamdi Qaali buu la sheekeysan jiro. Kadib markaa Xamdi Qaali ayaa ciidanka u geysay, ilaa waa tii inani intay ninka hinaasto la hadlaysay, dabagale oranaysay, "Taliye, ma dabagalaa? Haa, ii xidh ninkan oo ka maseyray." War haddaa saalis oranaya kumanaan qof baan xidhan lahayn, kumanaan qof baan xidhan lahayn. Inantu intay u hiidisay, intay laabta u garaacatay, intay wanaag u samaysay maahanba. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Xamdi Qaali waa boqorad. Waayo dhade inta in laguma dul qaateen horta, anuu umamaan dul qaateen. Bal qofka xeerin waaye, qadarin waaye, xishmeyn waaye, muxuu u reebtay? Midda kale, Hanad waa ciyaala suuq, waa laba wajiile. Wallaahi Hanad weji ma laha. Hargeysuu yimi, Xamdi Qaali buu weji wanaagsan tusay, Xamdi Qaali baa magaalada ku haysay. Iminka Nairobi waan tegayaa, Xabsi Kuwiin buu soo dhigtay, I love you Xabsi Kuwiin. Ninkan habla biyaa la dhahdaa, ninkan hablaha ayuu sharaftii karaamada ka qaadaa. Bal aan yaro eegna daba muuqaalada qaar.
Waa horta xadhigan aad sheegaysaan leedihiin waa lay xidhay baa Hanada leeyahay. Walaa dee xadhigan Hanad isagaa u yeedhay.
Waa run.
Waxoo dhan waa ognahay, waxoo dhan waa soo dhaafnay, waxoo dhan waa la socdaa. Asaa u yeerta, waa ujeednayba, indhaheenaa ku aragnay.
Live buuba ahaaba dee, mida adi noo sheegays maaha, live baaba ku jirteen markuu u yeeranayay. Laakiin hadda way dhaceen wixii annagii hadda maadaama beer wax dhalay aanoo familkii aan nahay, wiilkii meelaan ka raadsanaa rabnaa. Xaggee walaale loo mari karaa umalay muhiimaddu ay tahay?
Xamday, inaadeer Xamday, xaggee laga qabtay Hanad?
Xaggee? Qof kasta hararafuu dhahayaa, Hargeysuu tegayaa, video yar iska soo duubaya, in la xiruu rabaa. Askartii baa sanka laga marayaa, qaar xataa ibidooda lagu xaaraa, gurigooda irtiisa lagu kaadinaa. In la xiro lay rabaa oo hadhow la wadwado oo la dhaho waa lagaa garbaxaya. Niman yahow, booliiska.
Waxaa leedahay dowladda Somaliland baaba attention iyo amnigii baaba attention ay ka raadsanayaan.
Wallaahi.
Nicimo Joker waxay tiri qofka uu yacni viewsku ka yara damaba Hargeysu imanaya si loo qabto magac iyo views iyo waxyaabo badan uu yeesho. Ninkii Hanada wakaa u xidhan, indhina waa laga xidhay. Hanadoo haddaba in adeer macaan, maxaa kugu dhacay? Walaahi waxaa kugu dhacay anuu kama naxsanin, waayo waxaa adugu u yeedhatay. Qof walba wuxuu jeclaado in la siiyo waa waajib. Riyadeeda imika haddii tayna Maraykan la geeyo, Maraykan la geeyo, dadkii geeyo waan mahad celinaya dee. Marka Hanad in loo mahad celin, loo hambalyeeyo wey la yidhaa. Waxaan halkan uga hambalyeynaynaa inankan habararka u nahay ee Hanad oo ku guuleystay riyadiisii oo ahayd in liinta Somaliland la siiyo. Ya marka anigu istaadkayga waan soo dhigay. Hanad habar, waan kuwa hambalyeynayaa, guuleysaan ku leeyahay, riyadaadii Ilaahay uu kuu rumeeyey. Waxaa la rajeynaya ina sanado badan lagaaga dhigi doono, ina sanado badan lagaaga dhigi doono, ila waa riyadaadii. Balse laakiin waxaan u sheegayaa dadka dhalay amba horta beer wax dhalay Allah dhibo unbaan maqli jiray. Annagu Hanad waan dhalnay, reerka kalena way dhaleen ee ogaadeenka. Haddaba waxaa la yidhi horta reer adeerka iyo reer abtiga mar walba waxa jecel ilmahooga waa reer abtiga, waayo reer abtiga dee adeerka waa lagugu aaraya. Adeerka haddaad maanta wax samaysid markabuu kusoo dhiibaya dee. Balse laakiin abtigaa dee uu kugu guntanaya, waa ninka dhabarkiisa ku gelinaya, ku qarinaya. Habarahaana dee waaba hooyo oo hooyana dee Ilaahay baaba saddex darajo siiyey. Balse laakiin habaryarihii amba naaskii uu jaqay Hanad ayaabuu ku gafay, amba waxaan kule wuxuu doonu ku sameeyey. Xamdi Qaali waxay oranaysaa waar waa hooyada na, hooyana ma naqaano naga nin Daarood Ismaaciil ogaadeenoo gusku intaa leegaya baan ha kaa saartaa dabada waa kaas ha kaa saarto. Isagaa irte markaa kaa saartay markaa habar macaan, insha Allah bismillaahi kariim. Dee waxaad ku faanaysay amba awoodaad ku faanaysay dee inay kaa saartaan ku rajeyna insha Allah bismillaahi kariim. Aad iyo aad baad mahadsantihiin asxaabta qaaliga ah. Anuu free Hanad ma oranaya, hambal iyo Hanad baan oranaya. Hambal iyo Hanad, adaa riyadaada jeclaystay. Aad iyo aad baad mahadsantihiin saaxiibayaal.
Mid kale.